Tacaala gaalada uu inoo caddeeyey, Yuhuud iyo Nasaara raalli idinkama noqonayaan ilaa diinta ha ka baxdaan oo dhammaan. Aad baan ugu faraxsanaya Yaxya, khayr Allaha siiyo, in intii gaalada ahayd ee saliibiyiintana go'aan ay isla qaateen hal xasuuqo, islaamkiina la yidhi markii Ciraaq la baabi'iyey, markii islaamkii cagta la mareeyey, maantana cashar loo dhigayo lamaylaawaana si aanu korka madaxa ugu qaadin boqolaalka sano ee soo socda, inay ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaheeda wasaaradda ku dhiirato. Waxaan caawinaynaa Falastiin, gurmad ciidan iyo mid maadiya iyo mid nafaqaba awooday halkayna dhitaan kaga qayb qaadanayna. Sharaf bay noo tahay, Ilaahay xaggiisa waxay noo goynaysaa, bini aadanka xaggiisa waxay noo goynaysaa, damiirkeena iyo niyadeenna kor soo kacaya. 100% ayaan wasiir soo dhaweyneynaa. Waxaan ku dari lahaa indhaha ummadda reer Somaliland waa culimada wasaaradda. Markuu yidho culimada ajilada ah waaweyn, imaamada, in marmar la arkay iyagoo suuqa wada maraya, arrintaasaan aada u soo dhaweynayaa. Berigii dhaweydii aan xajka tegey, insha Allah xajka berigii dhaweyto, ayaa waxaa arkeen rag badan oo anaan wada fadhiisan jirin oo fadhiisan si berigii Somaliland la joogay, Cabdiraxmaan iyo raggaa wada fadhiyaa may wada fadhiisan jirin be, maxaa soo kordhay? Qolyo kale waxay baan intii dhakhtarka Turkiga aadaaday, maxaa iska kaa bedelay? De maxaa iska kaa bedelay? Waxaa arkay berigii hore waxaa islaaday ilaa 70-ka iyo 60-ka markaa dhibanaa jab soo dhowday in meel yaryaraanba laysku qaban karo, 3 saacadoodba khadka ka maqnaa. Har Ilaahayna wax kusii, xagga Ilaahayna tabco, ummadaadana raad muuqanaya uga tago midee kulliba taasi.
Ummadda hadday culimmadu baraarugaan way baraarujin karaan. Dhacdooyinka taariikhigeed ee la garanaya akhrideen ay garanaysaan, xilligii saliibiyiinta iyo xilligii Tataarkaba culimuu Ilaahay u soo saaro kiciyey. Alciz ibnu Cabdisalaam iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo rag baa kiciyey oo abaabulay oo iyagu weliba hormuud ka ahaa. Maaha intuu masaajidka fadhiisto sii socda maahe, waa inuu isagu hogaamiye ka noqdaayo xagga hore lagu arkaa. Marka mawduucan inaynu hogaamiye u noqonno, bulshadeenna kicinno, ciwaankaa fiican ee hesheenna waa fiican yay, waa mucaawanatu shacbin lishacb, shicib baa shicib caawinaya walaaladiiya. Marka dee wixii kaloo dhanna waa raacaya, ganacsatadii, maamulkii, ile maamulkeennu waxa weeyaan waa shicibkay ka yimaadeen, hawada kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo fuurin. Markaa shicibka taladiisii bay ku soconayaan. Markaan waxaan is leeyahay intaa yare aad sheegteen ee jimcayaashana laba la kala qadimi kara maaha, tanaa horeynaysa, tanaa horeynaysa, inaynu taa horraysiino masaajid.
Way ku dhan tahay jilibadooda oo dhan, jilib ay yihiinba. Culimada reer Somaliland waxaan ugu bogaadinayaa bisaylka ay gaadheen iyo korranaanta inay u midoobaan arrimaha waaweyn ee islaamka iyo arrimaha dalkooda ee caamka ah, inay mar walba mid u yihiin, wasaaraddooduna ay markaa waxa weeye ku hogaaminayso oo ay maaragtaa ku horgelayso. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Inta maanta halkan aynu isugu nimi iyo inta halkan aynu ka odhanayno waxa weeye caalamka meelkeedii maxalliga ahaa way gudatay, kii caalamiga ahaana waata maanta halkaa loo fadhiyo oo way gudanaysaa, annaguna waa ku barbartaagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jasaaka Allahu khayr jazaa wa baaraka Allahu fiik. Kolley haldoorkii culimmada iyo masaajidda ugu waaweynaa dalka ayaa fadhiya. Waxaan u yeeri doonaa Sheekh Maxamed Ale Baday oo Masjid Faadimo ka ah khadiib iyo mas-uul, doctoorkii iyo Sheekh Xamse Xabeeb iyo culimo badan baa fadhida. Marka dee waa wada culimo. Sheekh Cabdiraxmaan ayaa haddaba fadhiya.
Waa kelmad aad iyo aada muhiim u ah weeye, waayo dadka aynu culimada u nahay innaga indha u ah. Ma lama doonayo in waxa weeyaan ay khilaaf arkaan iyo mashaakil. Nin macallimiintaan wax ka bartay ka mida waxaan ka faa'iidaystay, wuxuu uhi ninka masale khilaafiya mimbar isla taagaa dadka waxba uma faa'iideynina, wuu kala kiciyey. Markaa culimada midnimaa laga rabaa in diinta lagu mideeyo, walaaltinimadooda laga shaqeeyo ummadda, gaar ahaan bisha Ramadaan, sidii Sheekh Cabdiraxmaan uu ka hadlayay, Allaha barakay imaamkeena mas'uul jaamica. Anigu habeenkaa mas'uul Faadimaan fadhiyey ilaa wasiirka codkiisa aan maqlay istawu maanaan odhanin. Waxaan si aada ula yaabay dadkii nala fadhiyey qaar baa habeenkii naga cadhooday oo intay meelo kale ka daawadeen miidiyaha Ayaa waxay yidhaahdeen, war salaadna lama gelayo, sawtan maxaa la sugayaa, sawtan caalamkii laga arkay. Marka dee dadku hadday caalamka kale ku xidhmaan oo aanay dowladda iyo ka dambaynin nidaamkiina, waa yara mushkilad weeyi. Marka waxaynu leenahay dadkeenna culimada ayaa indho u ah, culimadu ha mideeyaan oo codkoodu ha midoobo oo waxa weeyaan ha la wada socdo. Weliba waxaan yaro baraarujinayaan oo munaasabadda uga faa'iidaysanayaa makarafoonka habeenkii salaatuleylka dad xanuun.
Yani waxa weeye waa su-aalo runtii aad iyo aad culayskooda iyo xanuunkooda u leh, waana layna wada weydiin doonaa. Marka Ilaahay khayr idin siiyo, wax wanaagsan baad noo horseedeen, waana idinku wada daba soconayna insha Allahu tacaala. Qorshihii maaragtay laysuu ka yeel malaha dee barnaamij yaroo kalena ka soo hoos baxayba oo midowga culamado aada looga yar hadlay. Kolley anigu macallimiinta diinta wax ka dhigdhigta waxaa laga yaabaa safka afraad ama inaan meelaha ku jiro, saf koowaad iyo saf labaad iyo saf saddexaad oo diinta dhigaan naga horeeya, waxbaa iska jirjiri jiray. Waxaan filayaa safka iyagaa afraad iminka diyaar wuxuu u yahay inuu isku luga dudo. Aniga iyo Sheekh Maxamed Weliyabaa meesha halkan isaguna fadhiya, marka uu safka afraad ku wada jira. Annaga way naga go-an tahay safafkaa naga horreeyey, dee haddii ay noo sii jeexaanna hadhow waanu ugu mahadnaqi doono, waanu ugu ducay hadday tii hore ku.
Sida haddii sheelaale go-aamada wasaaradda ka soo baxay u hirgeliyaan culimmada qaarkood oo laga yaabo malaha warkayga ma u gaarin baan u malaynayaa, iyagoo runtii halkan waxaan baaq uga diri lahaa: haddii aynan idinna waad noo baahan tihiin, annagana waan idin baahanna, waynu isu wada baahanna. Marka runtii hadalka waan badiyey. Ujeedka halkan lagu yar waxay ahayd inaan wasiirka soo dhaweeyo. Waxaan soo dhaweynayaa Wasiir Maxamed Xaaji Aadan si kelmadda rasmiga ah ee xidhitaanka halkan uu uga yidhaahdo. Kadib markuu kelmadda yidhaahdana culimmadu way soo kici doonaan si halkan markaan ku idhahdeen looga dhawaaqo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii afraad 2024, waafaqsan 1445, waafaqsan bishii Rabadaadka iyo walaalnimada ka dhaxaysa, taasaynu maanta isugu nimi. Go-aankaasoo runtii culimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhan tahay, halkanna ay u yimaadeen inaynu si wada jir ah baaqaa uga soo jeedino, kaasoo insha Allahu aanu ka rajaynayno dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku jira bilihii barakaysnaa iyo bishii barakaysnad iyo ayaamihii barakaysnaa ee ay Ilaahay ugu dhowaanayeen wax kasta oo samafal ah inay kaga qayb qaataan si deeqsinimo ah, sidii lagu yaqaanay ee deeqsinimada iyo karamka lahayd, inay dadka walaalaheena uga qayb qaataan oo lambarada halkaa ku qoran ay lacagta ugu shubaan, dollar iyo Somaliland intaba, qof waliba wixii uu karayo. Waxaa taargetkeennu waxa weeye 2 milyan oo dollar, wax ka badanna waynu heli karaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo badinaya, sadaqaduna waxba kuma nusqaamaan. Ayaamihii khayrka lahaa baynu joognaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka badan buu inoogu ciwadayaa. Jannaynu ku doonaynaa, naar in laynaga xoreeyaynu ku doonaynaa, waajibka Ilaahayna saare inaynu kaga baxnaynu ku doonaynaa. Qof waliba maanta inuu ka qayb qaato baynu doonaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo si mug iyo miisaan leh waxa weeyaan runtii dareemada ku soo kordha dalkeenna iyo kuwa islaamka ku soo kordhaba si wada jira talo uga yeesha, tanoo kalena ay tanina ay ka mid tahay taas, wasaaradduna ay ku barbaar taagan tahay iyo waxa weeyaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Waxa weeyaan waana culimadeennii dadka culimada u ahayd, indhaha u ahayd, inaynu ka dambayno, ku daba soconno ayaa waxa weeyaan waajib inagu ah. Ilaahay baa mahaddaasoo dhan iska leh. Midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka iyo wada socodka iyo islaamnimada iyo walaalnimada Ilaahay inoo suurtogeliyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaynu doonaynaa oo aan kaga baxayaa inaynu si ficil islaamnimo ku jirto, deeqsinimo ku jirto, dadaal ku jiro aynu arrinkaa uga jawaabno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.